Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka kooban ee telefishinka Somali Cable. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Ismaaciil Bariise. Qodobada wararka kooban aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo wareysi gaar ah siiyey telefishinka Somali Cable ayaa ka hadlay doorashada 2021-ka, isagoona sheegay inuusan ogoleen muddo kororsi. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen oo wareysi gaar ah siiyey telefishinka Somali Cable ayaa ka hadlay arrinta doorashada 2020-ka ilaa iyo 2021-ka, isagoona sheegay inuusan ogoleen muddo kororsi.
Ka maamul ahaan waxaan jeclaan lahaa doorashada inay u dhacdo in kow marka ugu horeysa ay u dhacdo in la helo si intii dadka laga tirinayo oo Soomaali tiradeeda laga ogaanayo oo deegaanada ay ka xoroobayaan, in 4.5-kii la isku doorto, statekiina la aado oo state nin walbaba doogaan doorashadiisii uu tago, 4.5-na lagu doorto dadka.
Waaya, extension ma rabtaa? Macnaha waxaan ka wadaa muddo kororsi.
Maya, maya.
Muddo kororsi ma?
Qof Soomaali oo rababa maya.
Waayahay, marka tii hore oo 2016-kii la isku doortay ayaad ula
Ayadii baan qurxinaynaa. Maalintii tan tii ka horreysay 16-kii waxaa wax soo doortay oday keligiis. 16-kii 51 baa soo dooratay. Maanta dad ka badan baa dooran kara, jaaniskeedaan haynaa, 100 baa la gaarsiin karaa, deegaanadii baa la badin karaa. 77 xildhibaan baa Koonfur Galbeed lagu doortay. Maanta waxaa lagu dooran karaa Xudur, waxaa lagu dooran karaa Marko, saddexda gobol baa la kala geyn karaa. Ayadii baan xoogoo waxaan qabnaa in lasii qurxiyo oo meel fiican lasii gaarsiiyo.
Marka waxay noqonaya madaxweynaha inay labada gobol, labada aqal doortaan.
Dastuurkay ku qoranta.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Waxaa jirtaa kaftan inaan adiga ku weydiiyey aan rabo oo shakhsiyan ah, adigoo raalli ah. Inta badan markii maamul goboleedyada iyo dowlad goboleedyada doorasha ka dhacayso, haddii dowladda loo arkay inay nin meesha geysanayso, waxaa la yidhaahdaa Lafta Gareena meesha ka soo baxay. Taa maxaad ka aaminsan tahay?
Waa arrin aada u fiican wey, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan maqli jiray waagii hore hebel waxaa wadato dowlad hebel oo dowlad kale, hebel waxaa wadato dowlad hebel kale, hebel waxaa wadato international community. Aadaan ugu faraxsanahay nin Soomaaliya oo la leeyahay waxaa wadato dowladda Soomaaliya. Waxaa ii muuqato gobonnimo iyo soomaalinimo iyo dowladnimo iyo wadaniyad inay jirto. Haddii ninka dowladda Soomaaliya ay wadato waa nin wadani ah, wada shaqayntiis dowladeed ee Soomaaliyana soo dhowaatay. Aadaan ugu faraxsanahay.
Magacaas laakiin ay sheegayaan adiga ma ku dhibaa?
Maya, waa farxada, waa samiyaalkay weyebe, waa walaalahaybe.
Waayahay.
Weliba rag iga horreeyey baa loogu daraybe, see waay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa
Magacaas haddaa maqashid waa wadani waaye, ogow.
Madaxweyne Lafta Gareen oo sidoo kale ka hadlayay xaraggii Mukhtaar Robow ayaa sheegay inuu isaga ka horreeyey xaraggii Mukhtaar Robow Abumansuur. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa sidoo kale ka hadlay xarigga Mukhtaar Robow Abumansuur, isagoona sheegay inuusan xirneyn Mukhtaar Robow, islamarkaana uu ka warqabo xaaladda uu ku sugan yahay. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu ka horreeyey xarigga Mukhtaar Robow Abumansuur.
Mukhtaar markii hore oo uu noo imaanayey, uu Xamar imaanayay, dowladda Soomaaliya keentay oo uu isu soo dhiibay, ayadaa gacanta ku haysay. Markii uu soo baxayo inta soo aadayo, wuxuu deganaa xarunta nabad sugidda. Maalintuu inta yimid subaxii ku xigtayna dowladda waxay ka soo saartay warqad oo ay leedahay ma tartami kartid, ayadoonba la gaarinba shahaado iyo waxaas. Intii waxaan lagu jiray oo dhan isaga iyo dowladda kiiskooda waa socday. Marka wax ku xirnaa electionkan ama qof loo jujuubayo ama qof loo reebayo ma ahayn. Waxaa joogayba markaas Shariif Xasan oo madaxweyne ahaa. Marka waa kiis asiga iyo ka dhexeeyey dowladda federaalka.
Waaya, markii lagu doortay ballanqaadkaagiya ballanqaadyada waxaa ka mid ahaa inaad Mukhtaar Robow u howlgelaysi loo soo dayn lahaa. Maxaa diiday arrintaas?
Wax badan baan ka qabtay. Taas keliya ka mid ma ahayn. Ballanqaadyadeeda waxaa ka mid ahaa oo aan ka ballan qaaday shacabkii reer Koonfur Galbeed, especially dadkii oo qaraabadan ahayn oo Mukhtaar uu ka soo jeeday. Saa og tahay, markii ay dhacday qabashadii Mukhtaar, rabshado kalaa kacay. Rabshadihii kacay waxaa ku dhintay dad afar qof ah.
Oo laba qof ay ahaayeen askar ay ahaayeen, ciidamada ay ahaayeen laba qofna, ninna uu ahaa xildhibaan oo federaal ah, xildhibaan Koonfur Galbeed ah oo ka shaqeynaya nabadda oo qaadaya dhagaxaanta iyo rabshadihii joojinaya, iyo nin shacab oo dhalinyaro ah oo bajaaj waday oo buuqii iyo xabadihii isdhaafayay ku dhintay. Aniga markaas musharax baan ahaa, magaaladan deganaa, mas'uuliyad muhiim. Waxyaalahay aan ballan qaaday waxaa ka mid ahaa marka inaan xalliyo wax allaale iyo wixii dhib ahoo iga horreeyey, maadaama mas'uuliyaddan aniga Ilaahay uu nasiibkayga ka dhigay. Waxaan aaminsanahay 80% inaan xalliyey. Dadkii waxay codsadeen dadkii dhintay oo afartii qof ahaa in diyo la siiyo. Tii ayadahayd waa sameynay, Ilaahay baa nagu guuleeyey. Dadkii ayaga ahaa oo ku dhintay meesha, afartii qof, diyaan siiyey. Dad si xun, waxaa la yidhaha si xun waxu sheeg sixir waa ka xun. Dad siyaasiyiin ah oo si xun wax u sheegayo oo arrintan aada u buunbuuninayo oo dowladdan mucaarad ku nahay dhahayo oo oga dhigaya dhibaato inay dowladda ku dhibaateeyaan, iyo dad si xun wax u sheegayo yaa waxay dhaheen xasuuq baa dhacay, 15 baa dhimatay.
Taa waa Usoo laabanayna, waa su'aalaha aan ku weydiin doono intaada ii gelin.
Marka labadii arrimoon xalinayay ka mid tahay.
Waa runtaa waa.
Arrinta Mukhtaar marka waa ka howlgalay, shaqo fiican baan ka qabtay. Markii ugu horreysay oo la i doortayba waa u tegey, waa soo salaamay, waa sheekaysanay, xaaladiisaan soo ogaaday, caafimaadkiisaan soo ogaaday. Kadib waa sii waday arrintiisa, meel fiican bay maraysaa, ma xirno, guriguu degan yahay, gurigiisuu joogaa. Waxaa u dhiman xaquuqdiisi kale oo dhaqdhaqaaqa iyo xaquuqdiisi kale oo siyaasadeed inuu helo, ayadana waa ka shaqaynaynaa meel.
Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo xaqiijisay dhaqangalka manhajka dugsiyada dhexe. Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inuu dhaqan galay manhajka dugsiyada dhexe ee dalka, kaasi oo dhowaan ay soo saartay wasaaradda. Agaasimaha xafiiska manhajka iyo fayadhowrka wasaaradda waxbarashada, Mudane Maxamed Xasan Mukhtaar, ayaa tilmaamay in manhajka dugsiga dhexe uu dhaqan galay, islamarkaana iskuulada dalka laga bilaabay manhajkan, oo uu sheegay inuu wax badan ka bedeli doono tayada waxbarashada dalka. Agaasimaha ayaa sheegay in manhajkan uu yahay mid ay soo diyaariyeen macalimiinta Soomaaliyeed, isagoona xusay in manhajkan uu ka turjumaya dhaqanka Soomaaliyeed, islamarkaana uu yahay mid uu leeyahay dalka Soomaaliya, taasi oo meesha ka saareysa isticmaalka manhajyadii hore ee wadamada kale. Dhinaca kale, iskuulada dalka ayaa soo dhaweeyey manhajkan dugsiga dhexe ee ay wasaaraddu soo saartay, iyagoona sheegay inuu yahay mid si weyn loo tayeeyey oo wax badan ka bedeli doono waxbarashada. Iyadoo ay dhowaan qaar ka mid ah gobolada Soomaaliya ay ka cabanayeen anyaxa, ayaa haddana waxa uu ku duldegay qeybo ka mid ah deegaanada gobolka Hiiraan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ayaa sheegaya in anyaxa guuraya oo raxan raxan u socda uu ku degay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Ayaxan ayaa shalay kusoo degay deegaanada Ceel Jaalle ee gobolka Hiiraan, iyadoo markii dambe ay dadku iska kiciyeen kadib markii ay rasaas ku fureen. Dadka beeraleyda ah ee ku nool koonfurta gobolka Hiiraan ayaa sheegay in beerahooda xalay ku degay anyaxaasi, iyagoona sheegay inay cabsi xoogan ka qabaan inuu dalagyada ka baabi'iyo. Anyaxa ayaa isbuucyadii lasoo dhaafay waxaa ka cabanayay dalalka Anyaxan ayaa isbuucyadii lasoo dhaafay waxaa ka cabanayay dadka beeraleyda ah ee ku dhaqan gobolka Galgaduud, waxaana hadda ay u muuqataa inuu ku degaya kuna fidaya qeybo kale oo ka mid ah gobolada dalka. Guud ahaana intaas ayaan kusoo koobaya wararkii koobnaa aad kala socoteen telefishinka Somali Cable. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Ismaaciil Bariise. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo amaana Alla.